KNN.
Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2022-ka. Waa maalinta 318aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 47 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amar ah inay idaacadaha iyo wargeysyada ka howlgala magaalada Muqdisho ay qaataan warqadaha ruqsada shaqo. Maanta oo kalena sanadkii 2019-kii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa guddoomiye cusub u doortay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1921-kii xisbiga shuuciga ah ee dalka Spain ayaa la aasaasay. Maanta oo kalena sanadkii 1930-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Jabaan ayaa ka badbaaday iskuday dil oo ay u maleegeen ciidamada dalkaasi. Maanta oo kalena sanadkii 1940-kii diyaaradihii dagaalka ee Jarmalka ayaa duqeeyey magaalada Coventry ee dalka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1965-tii dowladda Mareykanka ayaa 90,000 oo askari waxa ay u dirtay dalka Vietnam. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1979-kii dowladii xilligaasi ee Mareykanka ayaa la wareegtay dhammaan hantidii dalka Iiraan u taalay Mareykanka. Guud ahaana waa egeynta xubintii maanta oo kale.